Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ee qaladkii ugu weynaa ka gashay shacabka Somaliland ee ah in senataradii u doodi lahaa Somaliland siday aqoonsi u hesho, kana shiri lahaa, lana wadaagi lahaa xisbiyada Dimuqraadiga iyo weliba Republikaanka, in wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay ku tiri dib inoogu dhiga arrinkaa, taasoo ah maadaama uu naga maqan yahay gobol. Bal idinkaa inii dhiibi reer Somaliland, ma gobol annaga naga maqan baa jira? Ma hayno gobol naga maqan oo jira. Sidaa darteed waxaynu odhan karnaa xukuumadda oo garwadeynka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro inay caqabad ku tahaba aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, waayo wasiirka arrimaha dibadda asagaa soo magacaawday, wuxuu asaga ogeyna ma fuli karo wasiirkan arrimaha dibadda. Sidaa darteed maanta mar hadduu yidhi wasiirkii dib u dhiga, dee bal u fiirsada haddaba, oo uu yidhi dib inoogu dhiga, gobol baa naga maqan, annagu Buuhoodleh iyo Laascaanood waxaan ahayn miyaa naga maqan? Jawaabtu waa may. Kuwaana qori caaradiisaynu ku keenayna aqoonsiga markaynu helno. Bal u fiirsada haddaba, ilaan wax la qarqariya meesha ma yaalaan, aqoonsiga naga muhiimsan. Laakiin inay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay tiraahdo gobol dhan baa naga maqanee dib inoogu dhiga arrinkaa, waa mid ayaan daran ah. Waxaynu leenahay shacabka Somaliland aad iyo aad baan niga tacsiideynaya taa, waayo waa nabar nagu dhacay, waayo nabarkaa nagu dhacay shaksi ma uusa gaarin, shakhsiyaadna ma uusa gaarin, ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland siday u wada dhan yihiin dal iyo dibad, 6,500,000 oo dad ayuu dhaawacaa gaaray. Cidda u geysatana waa xukuumadda waqti xaadirkan jirta. Taa marka halkaasaan kaga tago. Xukuumadda Somaliland miyay la wadaagtay in wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Taiwan oo Somaliland booqasho ku imaanahaa in la celiyey ee la yidhi ma tegi kartid Somaliland? Dee balow fiirsada haddaba, xukuumadda waxbay qarsanaysaa, shacabkeeda inay la wadaagtana raalli kama aha. Muuse Biixiyoo jooga lagama yaabeen in la celiyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Taiwan, laakiinse xukuumaddan waxyaalaha badan ay qarsanayso waa wax caqabad ku ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeedaba. Taa marka halkaasaan kaga tago. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, ninka u qaabilsan Africa ee wax laga weydiiyey Somaliland iyo Taiwan, Soomaaliya iyo China, bal asagana muxuu yidhi asagoo u warramaya golaha sanadka ee dalka Maraykanka? Aynu ku soconno.
China is leveraging Somalia against the pro US, pro Israel, pro West Somaliland because of Somaliland's relationship with Taiwan. How should the United States approach this challenge and similar efforts by China to undermine Taiwan's diplomatic status in Africa and the Horn specifically?
Waayahay, haddaba annaga iyo Taiwan inaynu nahay laba dal oo cilaaqaad leh oo saaxiibo ah hadal kama taagno, taas waa runtii. In China ay cadaadis ay nagu hayso, taa waa runtii. In China ay noo soo adeegsato siyaasad ahaana Soomaaliya waynu ognahay. Xukuumaddaana iyo Soomaaliya wax badan ay iskugu dhex jiraanna waynu ognahay. Haddaba qadiyadda Somaliland heerkaasay maraysaa in wasaaradda arrimaha dibadda laga waraysto ee dalka Maraykanka ee golaha sanadka ay u yeeraan. Dee balow fiirsada haddaba. Laakiin wasiir dhan arrimo dibadeed oo halkii loo baahnaa inuu hore u wado Somaliland odhanaya dib inoogu dhiga, gobol baa naga maqan, macal asaf. Waxaanu leenahay dowladda dalka Maraykanka iyo Midowga Yurubna waynu soo dhawaynaynaa. Annaga halkee ayaga ay noo hogaamiyaan siyaasad ahaan, waayo dantana inaynu eegano weeyaan. Isku siyaasad baynuna, waayo China waxaynu u aragnaa cadowga yaga. Eegata, China waa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, waayo caqabad bay nagu haysaa, waynu ognahay. Cidda pressureka ku saartay wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan ee Somaliland imaanahaaye booqasho ku imaanahaana waa China oo Soomaaliya cadaadis saartay. Eegada, siyaasadaysan. Xukuumaddana way iska qarsanaysaa, waa caadadeed. Eegada, ceebteeda maahae, waa caadadeed weeyaan. Taa marka halkaasaan kaga tago caqabadaha uu geystay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, iyo wasiirka arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda qaybta u qaabilsan Africa ee laga wareystay arrimaha Somaliland iyo Taiwan iyo China iyo ma garanaysaa ee Soomaaliya.
Marka halkaasaan kaga tago, Cabdiraxmaan Ciro ahna madaxweynaha Somaliland, sidoo doonaba ha ku yimaadee, dhowaan wuxuu u amabaxayaa dalka Etoobiya. Laakiin shacabka Somaliland waxaan rabaa xaqiiqda jirta iyo sababta Etoobiya u tagayo in aan la wadaago, waayo annaga inaan wax kasta nii soo gudbinno waa mid aynu ku qasbannahay ee ma garanaysaa sanka aynu kaga duleelsannahay weeyaan. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro waxa aad ka sugaysaan waa maxay? Cabdiraxmaan Ciro waxaa laga sugaya ama shacabka Somaliland qaarkood ee ummadda ay rabaan inay ku mara habaabiyaan odhanayaan MOU-gii ayuu u baxayaa, waxba kama jiraan. Cabdiraxmaan Ciro MOU-ga uma socdo, MOU-gana waa danta Jamhuuriyadda Somaliland. Ee Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u tagaya dalka Etoobiya waa cilaaqaadka ganacsiga in la xoojiyo Etoobiya iyo Somaliland. Dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah yarxame, uguna dambeeyey iminka Muuse Biixi Cabdi, intaasoo madaxweyne ee soo maray Somaliland cilaaqaad baynu la lahayn annaga dalka Etoobiya oo dhanka ganacsiga, oo dhanka amniga ah, oo dhanka isdhexgalka bulshada. Marka Cabdiraxmaan sababtuu u tagayay wax kale maaha, waa in ganacsigaa la xoojiyaa Etoobiya iyo Somaliland. Haddaba annagu ganacsiga waxaa nagaga muhiimsan MOU-gii madaxweyne Muuse uu soo, magaranaysaa, soo saxiixay ama heshiiska is-afgaradka uu soo galay Muuse Biixi inuu asaga uu ka dhigo heshiis sax ah ee Itoobiyana sida ugu dhaqsiyaha badan ay u timaado, annagoo ku casuumayna xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayadana annaga aynu ka helayno aqoonsi. Siyaasadda waa in laisku danaystaa, laakiin MOU-gii kama hadlayo ee Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskuu la soo galay ninka la yidhaahda Abiy Axmed iyo inteeda yaraan iska qaadan. Taasoo Cabdiraxmaan Ciro wax allo wax kaa soconayo Ilaahay abuurtay ma aha. Annaga Somaliland baana la yidhaahdaa, Soomaaliya kama tirsanin, Soomaaliya waa ka madax bannaana. Xukuumadihii hore sida dalkan u wedan inaad u wadaa lagaa rabaa, Cabdiraxmaan Cirow. Xukuumadihii hore sida waddankani u hagi jireen inaad u hagtaa lagaa rabaa, Cabdiraxmaanow. Marka sidaa darteed waxaynu leenahay shacabka Somaliland, xukuumaddan waad ogtihiin Jabuuti bay tagtay. Cabdiraxmaan arrinkiisi wuxuu ku soo koobay: wax alla waxaan ka wada hadalnay waan isku afgarannay. Kenyuu tegey, wuxuu shacabku u sheegay wax alla waxay Kenya ku wada hadleen in laisku soo afgartay. Haddaba markuu Etoobiya ka soo laabtana sidaa unbuu odhan, laakiin waxaynu u baahan nahay in idinku cadaadis aad saartaan ee aad ku mudaaharaadaan ee aad tidhaahdaan: meeya heshiiskii 2024-ka 1-dii bishii koowaad oo madaxweyne Muuse uu soo galay ee MOU-gii ahaa? Xagoobuu ku dambeeyey? Cabdiraxmaan, maxaad nagaga sidaa heshiiska? Maad saxiixday? Bal u fiirsada. Laakiinse xukuumaddan waxaan rabaa bulshada inaan u sheego oo haddee xaqiiqna ah in Somaliland waqti xaadirkan la aqoonsado diyaar uma aha. Waa runee, run ma tahay? Dee bal u fiirsada, diyaar uma aha. Weli miyaad aragteen wargaaladanuu Ilaahay noo cabiidiyey oo Maraykanka ugu tunka weyn ee qadiyadda Somaliland laga rabo in laga doodo ee la aqoonsado inuu yidhaahdo dib inoogu dhiga? Waa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Haye, hade ka sheekeeya. Marka reer Somaliland oo idinkuna waxaa nagu jecelahay waxa weye nin jeclaysi baad ku baadeen. Eeg haddaa, nin jeclaysi looma baahna. Qofku hadduu danta qaranka una ama aayaha dalka una ka talinaynin, futadaa laga laagaa, waayo wax alla wuxuu ku haya baana jirin. Xukuumaddan Wadani ee iminka talada haysana Somaliland in la aqoonsado diyaar uma aha, ku talagalkeedanana ma aha, laakiinse inay dhaqaalo ku hesho magaca Somaliland bay diyaar u tahay. De bal u fiirsada, anigu xaqiiqdan ka hadlaya. Haddaba marka maxaa loo baahan yahay? Markaa in shacabka ee cadaadis ay saaraan xukuumadda. War ilma adeerayaal, Ilaah baa inagu dhaariyey, annaga ma gobol naga maqan baa jira? Xataa waa may, ma jirto. Eeg hataa marka xukuumadda inay tahay dhaqaalo doon Eegata, dhaqaala doon inay tahay mashaki baa nigaga jira. Ninka isleh xukuumadda Cabdiraxmaan Garawadeenka uu ka yahay baa aqoonsi soo wada, Alla ilahay, waa habeenkii xalay tegey. Waxay nii sheegi jiraan anigu waa beenteed. U fiirsada haddaba. Marka waxay leenahay, khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.